Iyo dowlad sida loo kiciyo nimankaas way awal way yaqaanin. Dowladdana waxba uma doontaan. Qoladan Garxajis golahaas ku saabsan hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa mid kaleba. Berigii hore aan odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaanba moogta aday
Boqorku xalay toorta waana dhiiqaystay, runtana wuu ka hadlay. Garxajis iska raal lahaad horta. Dee iimaankana waxaa idinku sheegay le sayidkii baa foostada idinku soo riixayoo yidhi gadh, muxuu idhi, hunguri iyo gadh iyo walba waxaa le ninkii Habar Yoonis baa lehe hawd joogiya waxbuu yidhi. Markaa waxaad samaysaan, Garxajis hor iska raal lahaada. Habar Yoonis waa soo bandhigteen midda kale wixii oo annagii baa waddooyinna dhex mariseen oo odaygu yaaba. Marka kursigaanu saarray baa wadooyinna dhex mariseen oo qaadkii nagu qabsateen oo gebigiinuba dee qoosh ka shaqayseen oo annagoo qaaqaawan oo guranayna dahab xabadna la dhacdeen oo dee iimaan la'aanta annagu berigii Silaayay kulamaan aan soo noqon idinkee annagaba Silaaya wax nooma dhiibine. Dee hadduu Cirra wax idii dhiibi waaya Habar Yoonis kursiga Habar Awal lacag unbay gelisay, waxba lagama helo. Sidaa Buur Madow oo Habar Awal runbuu ka sheego, horena kursiga lacag bay u gelisay, in maalinta dhaweedna way gelisay iyadoo adduunkuba ku qiiqee. Waxba maqlaysaan? Dee iimaan la'aanta la kala meeraysan waddaaba doonaysaan inaad dhex marisaan walaale isaa tiri Habar Yoonis. Ta Ilaahay hayda ka baqo oo Ilaahay ka baqo oo dee iimaanku hayda qabto bisaa tiri. Iminka iimaanka dee waxa soo bandhigina annaga wale idinku wax idii dhiibi waaye, bal annagana ka warraba. Labadanaba banqiyaameen joognaa Habar Yoonis, banqiyaameen ba iska wada joognaa. Dahabkana wixii Ilaahay inalkaasiiya ma kala qaadanaa. Hoganoo ku jira igu walaal salaadina waddahay dhex marin intaad Ilaahay ka baqdo walaal Habar Yoonis iskala raal lahaad. Adugu dee waxaa idinku yara magaraysaa qacba hedo caadi. Mee hadal weynna wuu idin odhanaya, hadal la idinka tulmaayo, hadalla waaweyn dhagxaan ka weyn buu dhug ka siiya odayg marbuu hadlaayo. Gadabirsiyaan runtuu u sheegay, Ciise runtuu u sheegay, foosto kale uu ruuxo Xasan buu inagu soo dhisay. Ninku waa wataamad caadiya odaygu waa wataamade, laakiin waxa ma samaysaan Habaraysa annaga wax nooma dhibin Cir kursiga beriga hore annagu maanaan jirine. Waxa la yidhi marka waxba idiin dhibi waayo tuurbaa wataamad riicdeen reeraa gasheen baa la yidhi. Dee walaal kursiga waxba laguma hela, magacun baa laga helaa walaale, waa magacune walaalayaal. Habaraysa dee walaal hayda qabto ka iimaanka weyne, dee walaalkan dee walaal hayda qabto. Ilaahay ka boqo, annaga soo gelina harbaalka alla kala maraatayn. Ilaahay ma garanayna ina cadowga u jabine alla kala maraatayn meelihiina Ilaahay la gala, annana meelaha Ilaahay baa la gelayna. Iimaan laanta soo jeegaan maynaan ahayn. Jeegaantii waxaan ka faa'iidnay inaan annagii nala soo waxa nagula soo reerminimada nagula soo noqnina anagu le reerminimada.
Horta Buurmadow filinkaaga waanu daawanaa adeero kowdhe. Maalinba laba reeroo beeloo walaala ah oo aabbiyo hooyo wada dhaleen ayaad doonaysaa inaad maalinba mid u nekiso. Subeer walbaa sida yidhi Garxajisbaas. Waar Buur Madow, siyaasadaadi waa la fahmay. Waxaa tahay qof maaragtay doonaya mixnad reeraha ka dhex shaqaysa. Reer walba qofka xun maama dhinto. Buurmadow waa waslad ku taala reer Somaliland oo caqabada. Waxaan u sheegaynaa Buurmadow, Buurmadowow, adigu cumaamadii cumaamadaani Habar Jeclo kuu dooranna dushaad iska saaratay. Caqligaaguna waa ka maalinba erey aad media ka odhanaysa ay kala duwan yihiin. Xirsi Cali Xaaji Xasan Somaliland buu cod ka rabaa, ma fahanti? Haddaad Xirsi cod la doonayso, Garxajis maad caydeen, ma fahanti? Xirsi baan dhisayaa kulaha. Waa eeg, waa shaqada fataalnimada lagu yaqaano qofka bini'aadanka. Waxaan leenahay Buurmadow, waanu ku fahanay. Maalin dambe annaga iyo Subeer Awal iyo Garxajis laysku diri maayo. Cod aabaal aanu ku celinayna ciddaanu siinaynaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynaha Cire ku xigaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaanan la soconna waxaa kuu caddaynaysaa inaad Garxajis caydaa maaha inaad Xirsi la socoto, laakiin waa inaad cid kale aad cod u raadinayso. Marka waxaad ogaataa Buur Madow adeero, waxaan ku leeyahay arrintaada warfaane.
Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Horta marka ugu horraysa Buurmadow kelmatayn baan ka odhanayaa hadalladiisii shalayto. Waxaanan kaloo doonaya inaan isdul taago arrintii Ceerigaabo aan hore uga hadlay. Arrintu marka ay tahay arrin deegaan iyo qabiilo dhex taalla, way ka duwan tahay arrin siyaasadeed. Waxaan jecelahay dadkaasi inay iyagoo walaalaa oo tola oo derisa ay siday ahaan jireen ahaadaan. Waxaanan rajaynayaa, sidaan horeba u sheegay, dadma wada khaldameen, ciddii khaladka lihi inay isgarowsato, garowshiyo bixiso, iimaankeeda Ilaahay ku soo celiyo. Arrintaa rajadaasaan ka qabaa. Waxaanse doonayaa inaan yaro raaciyo rag siyaasiyiina iyo ganacsato horena waan idinku sheegay arrintaa ku lug lihi inay jiraan, khaasatan qaar Ceerigaabo ku sugani inay dabkaa shidayaan baan ogahay. Waxaan u sheegayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, iyo 30kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ku jirteen kala qoqob iyo kala shaki iyo in la idinka laysla kiin hor keeno.
Inay siyaasiyiin labada dhinac ku kala jira iyo odayaal dhaqameedyo wax matarayaalihii ay ka macaashi jireen inay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soofeeyaan. Markaad dib u eegto dagaaladii eheliga ahaa ee dhex maray labadaa reer, meel kasta ha ku dhex maraane, ma jirin ujeeddo cad oo la taaban karayo oo labadaa reer ay ku dagaalameen. Deegaamadoodii iyo dadyowgoodii, populationkoodiina dibudhac baa ku dhacay dhinac kasta oo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaamadooda xitaa maalgashiyadii iyo hay'adihii tegi jiray ayaa laga mamnuucay. Aanaynu ognahay deegaamadaas problemka lagu abuuray ee gacanku rimiska ah ee ay fulinayeen dadyow reeraha laftigooda ka soo jeedaa in ay ku macaasheen deegaamo kale iyo dad kale. Wixii siyaasad ka baxsan ee deegaan iyo reer ku saabsan, cidda ehelka u ah ee dhammayn karaysa ha loo daayo, ha loo daba fadhiisto. Cidda dhammaynaysana waxaannu leenahay oo aanu ka shacab ahaan ku boorinaynaa in ay si xaq iyo cadaaladi ku jirto ay wax u kala dhahaan oo kala suntaan. Dadka halkaa isku dilaya ee hubka isu haysta waa dadkii ka wada dagaalamayay Waqdariya ayaan tidhowto, waa dadkii ka wada dagaalamayay Dib Qarax. Dadkii inay maanta halkaa isku laayaan waxay soo dedejinaysaa kuwii ay la wada dagaalamayeen oo oodahoodii wataa inay dhabarka ka toogtaan. Waxaan leeyahay labada reer dadkii ku macaashi jiray colaadooda ee kala qoqobkooda iyo kala ilaalintooda xilalka ku heli jiray ee dagaalkan iminka socda qaar ka mid ah ay dabada ka riixayaan oo xogtooda si maalinla'a noo soo gaadhayso, oo dagaalkii Ceel Afweyn niman waaweyn oo wasiirra ka ahaa xukuumaddii Siilaanyo oo reeraha ka soo kala jeedaa ay dabka ku shidayeen. Annagu ka Habar Jecel ahaan waannu cidhib tirnay, midhadh yar oo fara ku tirisaa nagu hadhay. Albaabkaa markii ay Habaryoon isku dhici weydana annagaa laadnay oo jebinay, annagaa isu furnay labada reer inay is aaminaan oo siyaasad wadaagi karaan. Annagoo shalayto dhiiranaantaa samaynay oo goolkaa dhalinay oo godobtaa siyaasadeed ugu badheedhnay in ay dadkani is aamini karaan oo wax wada yeelan karaan, maanta dhinacooda in laga eed sheegto ayagay nusqaan ku tahay. Waxaan se rajaynayaa waa rag tala qabeenaho inay arrintaa wax ka sixi doonaan. Taa intaasaan kaga imanaya. Hadalkii Boqor Buur Madoobe shalayto, qodob wuxuu ka yidhi qolada leeho Garxajisow, kelmaddii caanka noqotay ee shalay la qaadaadhigayey ee ahayd "Hadday kula joogaanna iyagaa martiya, haddaad la joogtana iyagunbaa martiya." Kelmaddaas si wacan oo farshaxanimo labay uga garaabeen, qosol bay ku dhaafeen, waxayna yidhaahdeen waa intiina laku yaqaanay, waa hungurigii. Waa runtooda. In ragaa hunguri laga fishaa doqonna haaraan horaa loo yidhi. Nimankaasi kelmaddaa boqorka siduu u yidhi bay u qaateen. Waxaa soo raaca kelmad uu ka yidhi reer Boorame madaxweyne ma doonayaan oo Isaaq waxba uma diidanaa, sababtu tahay Siilaanyo Isaaqu ku qiimo badnaa oo taagan ayaannu ka baydhnoo laba jeer Daahir Riyaale doorannay buu yidhi. Waa runtiisa. Wuxuu yidhi annagoo weli u sii heelan Daahir Riyaale ayay intayna dhaafeen Burco tageen oo yidhahdeen madaxweyne ma rabnee, madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaayena siiya. Wuxuu soo qaatay doorkan inay ka baydheen brofesoorka, in ay iyagoo isbarbaryaacayo aan waxba heshiis ku ahayn yidhaahdaan Isaaq baa wax noo diiday. Ilaahay magane arrintaasi nama qabato, waana sida uu boqorku sheegay. Arrinta dagaalka Laascaanood iyo boqorku halka uu ka taagnaa, isaga oo Muuse Biixi oo ay kala siyaasad yihiin ku xumaynaya ayuu meel adag iska taagay. Khalad bay ahayd inuu maalintaa qadhaadh ka baydho, may ahayn, laakiinse wuu ka garaabay. Isagoo keliyiina kama uuna baydhine, qabiile iska dhan ayaa intay miidiyaha isa soo taageen oo ay boqorradoodi iyo siyaasiyiintoodi iyo salaadiintoodiiba istaageen ayaa caddeeyeenoo waxay dhaheen annagu dagaalkaa beri baanu ka nahay, fallaysa mina. Boqorku laakiin isagu keligii ayuu reer dhan ka baydha, isaguna waa garowshiyuu bixiyey. Waxaanan aaminsanahay inuu gadaal wax ka hagaajiyey oo markuu waddanka yimi 40 tignika buu jeebkiisa ka iibiyo Somalilaanta bari iyo Habar Jeclo uu u iibiyo ku hubeeyey. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, sida Buurmadow u caddeeyey inuu khalad ku dhacay oo uu qarankiisa khalad ka galay, weli miyaa haysaan cid soo raacday oo beelihii iyo dadyowgii iyo dadkii magaca lahaa ee aan tirakoobka lahayn ee miidiyaha intay isa soo taageen af iyo adinba qaranku inuu jabo taageerada buuxda la garab taagnaa cadowgii inugu soo duulay, sidaa Buurmadow cid u badheedho raaligelin bixisa oo garowshiya bixisa miyaa haysaan? Miyaanu ka geesisanayn intii la aragtida ahayd ee ka fogayd weliba Ee weli kusii adkaysanaya fakarkii khaldanaya ay ku dhaceen inuu sax ahaa. Ilaa haddaad khaladkaad gasho ka garaabi weydo, macnaheedu waxa weeye wixii inaad ku adkaysanaysa inuu sax ahaa. Waan idin salaamayaa.